Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa maanta safar gaaban ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta oo halkaasi mar labaad si heer caalamiya ugu soo casuumay, isagoo halkaasi madaxweynuhu kaga qayb geli doono shirka caalamiga ee dhaqaalaha cagaaran ee loo yaqaano Green Economy oo ay kasoo qayb geli doonaan badiba madaxda caalamka. Waana fursad labaad oo halkaasi madaxweyne Ciro uu ugu soo bandhigi doono madaxdaasi caalamka iyo dalalkaasi halkaasi kasoo qayb galay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tahay xidhiidhka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn isula jaanqaaday. Imaaraadka Carabta ayaa siyaasadda geeska gacanta ku haya, isagoo ah dalka koowaad ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya maalgashaday, islamarkaana maalgelin ballaadhan ka sameeyey Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Madaxweyne Ciro ayaa markii ku ambabaxay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu raacay diyaarad nooca rakaabka, taasoo ay saaran yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn u soo dhoweeyey markii diyaaradda uu galay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa si kaliya laaba u salaamay dadkiisa, waxaanu ku farxay in maanta dadkiisa uu la safrayo isagoo ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo shirka caalamiga ee Green Economy oo ah mid si weyn wax ugu tari doona Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadkuna si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha maadaama ay tahay markii ugu horreysay ay la kulmaan madaxweyne ay diyaarad wada raacayaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.